Maqaal uu qoray wargeyska The Africa Report ayaa waxa uu ku sheegay in magaalada Berbera ay noqon doonto mid muhiim u noqota mustaqbalka ganacsiga, siyaasadda iyo ammaanka ee Afrika. Dekedda Berbera oo ku taala gacanka Carbeed ee Somaliland ayaa noqotay xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah isku xidhka ganacsiga iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Dekeddani waxay si gaar ah muhiim ugu tahay maadaama ay u dhowdahay Badda Cas, waddo maraakiibtu si weyn ugu tiirsan yihiin, taasoo lagu qiyaaso inay qaaddo 12% ganacsiga caalamka. Sannadihii ugu dambeeyey dekedda Berbera waxaa lagu sameeyey dayactir ballaadhan. Shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World ayaa waxay ku maalgelisay in ka badan 300 oo milyan, taasoo dekedda Berbera ka dhigtay mid casriya oo awood u leh inay la tartanto dekedaha kale ee gobolka. Maalgelintani waxay keentay in la dhiso terminaal cusub, saldhig ciidan iyo dhabaha diyaaradaha. Arrimahan ayaa waxay sii kordhiyeen muhiimadda Berbera ee dhanka istaraatiijiyadda. Magaalada Berbera waxay hadda noqotay mid si weyn loogu tartamayo, iyadoo uu socdo loolan siyaasadeed, ciidan iyo mid ganacsi. Xaaladda magaalada Berbera waxay muujinaysaa sida ay dhulalka istaraatiijiga ee Geeska Afrika ay uga noqotay meel ay ku tartamaan quwadaha waaweyn ee caalamka iyo waddamada deriska. Mustaqbalka magaalada Berbera waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa ganacsiga, siyaasadda iyo ammaanka ee gobolka oo dhan, ayaa lagu yidhi warbixintaasi uu qoray wargeyska The Africa Report. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.